Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadda iska leh na waafajiyey inaan ilmaha dadka xaafadaha ku celin jiray oo aan awoodin inay wax daaweystaan, aan awoodin, saas ay tahayna haddana dad inay wareystaan aan awoodin, oon ka keenno gobollada, tuulooyinka, meelo fogfog inaan ka keenno ayaa Ilaaha ku mahadsan oo maaragtay noo soo adeejiyey Alfa Trust kooxda la yidhaahdo oo Sheekh Daahir Cali Kulmiye hogaamiyo iyo Cabdisalaam Uman. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin maanta maadaama ay hadda maaragtay baaris la marsiinayo indhaha. Waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ayaga ka mid araggooda Ilaahay uu soo celiyo, waayo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa uu yidhi: qofkii labadiisa xabiibateen laga ibtaleeyo wuxuu helayaa, buu yidhi, janno ayuu helayaa abaalmarintiisa aakhare, janno bes waa, wax kaloo u sugnaatay ma leh. Haddii ay waayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa in aakhare ballanqaadkiisii uu u ballanqaaday uu abaalmarintiisa gacanta uu ka saaro oo janno ahayd. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kheer ay u tahay inay indhahooda wax ku arkaanna, inuu araggooda Ilaahay soo celiyo oo gacantoodana u soo mariyo Daahir Cali Kulmiye iyo Cabdisalaam Muumin. Ciddii dhiibatay oo barnaamijkan gacan ka geysatayna Ilaahay kheyr ha ugu bedelo, abaalmarintoodana janno Allah ka dhigo, insha Allah biidni illahi tacaala. Aniga oo adijeediinna waa qof indhala oo u dhaqaaqo dadka indhoolayaasha. Cid ii dirsatay male, maaragtay, saas ay tahayna wax dowladda igu caawiya male, laakiinse intaanoo ilmaha meesha ay ku sugnaayeen qofka ka keenay anigu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa Ilaahay ii soo adeejiyey nimankan oo ka yimid weliba dibadda ka yimid oo London ka yimid. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kheer ha siiyo, intaas ayaan leenahay.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga Qamar Sheekh waa. Cunugan naafaha oo hindhahana la maanta Daahir iyo waxaa noo soo gurbuday Cabdisalaan. Waxaa noo keeneen takhaatiir hindhafiiq ay noo keeneen. Guriga ma soo bixi jirin, iyakaa maanta banaanka noo keeneen inay noo dadaalaan oo wax noo qabtaan ay isku dayaan. Soomaalida kale oo Soomaalideen kale oo dalka iyo dibadda joogan inay wax noo qabtaan saasa u rabnaa, noogu dadaalaan. Daahir iyo Cabdisalaan khayr Allah siiyo, maanta dadaal weyn noo sameeyeen, ilmaha qaliina nooga sameeyeen. Alxamdulilah, cunugan luguna lahayn oo hindhan lahayn aan haysta 6 sana saas ugu haya aan ugu rafaadinay, gurigaana ku haysta weligeen takhaatiir iyo meel ima geenin. Ayakaa maanta guryaha nooga imaadaan oo dadaalkood noo muujiyeen, khayr Allah siiyo.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka qalliinka. Caruur aad u badan ayaan keennay hooyooyinkeeda. Maanta korkeyga waxaa saaran Cabdisalaan Yare. Cabdisalaan waa ujeediin, wiil yar aad u xanuunsan waaye. Waxaan ka rabaa muslimiinta na maqleys, walaalahay ah, inta i garanaysa in ay aad noogu saacido wiilkan yarkaa. 6 jir waaye, waa ujeediin siduu yahay maanta, maarkino jirkii siduu yahay. 6 sano waa marka ugu horreysa dhakhtar la keeno, 6 sano jiraa. Maxaad dareemi kartaa qof muslim haddaa taa islaan cunug 6 jir eh ugu horreysa first time maanta dhakhtar la keeno, maxay kuula muuqataa? Dad badan oo indhala aan keennay waxaa u badan caruur. Daawo ma haystaan, dhakhtar way haystaan, xataa raashinkii problem uga jiro, raashinka waa ku dhibaataysan yihiin, dadaan waxba haysan waaye. Annaga inaan u macina oo ku qasbanaa, qof kastoo islaana magaca islaamka sheeganaya waa ku qasban yahay. Waa wax beri meel ku yaalla adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waxaan leenahay waa aad iyo aad u mahadsan yihiin Medical Arab Union, maasha Allah, they are great people. Aaday noo soo dhoweeyeen. Dad badan aa maanta u keennay, dadna waxay dhaheen operation aan kugu sameynaynaa oo qaliin caruur yar yar ah iyo hooyooyin isugu jira. Dadka kalena daawooyin u baahnaayeen, daawooyin ay noo siiyeen, daawooyinka waa u gadna, maasha Allah. Aniga ku hadlaa magaca Alfa Trust, Cabdisalaan yaraa gacan iga siiyey. Marka waxaan leenahay dadkiis maarkina howshan nala abaabule, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad noo ah dhakhtariinta inay nala taagan yihiin, howl fiican aan qabanay saakay. Sidaan u nimid 7 o'clock ilaa hadda ayaan u taagannahay.
دكتور أحمد عبد الباسط، أخصائي العيون بالمستشفى المصري. يعني يسعدني ويسعد المستشفى المصري ويسعد اتحاد أطباء العرب أن يتعاون مع ألفا تراست لتخفيف العبء على إخواننا الصوماليين.
First, I would like to thank by in the name of Arab Medical Union, the foundations of Alpha Trust with the Mr. Zahir Abdi, that he given us this chance to help the Somalian people who complaining from eye problem. This is the opportunity we have a pleasures to help these things with the hand, with the Alpha Trust and each of the people there. We have been here since 4 years in Somalia, 2011. We have been the Somalian patients and we haven't seen more than 3,000 patients per month. So when we, Dr. Mr. Dahir given this a chance to help them, we glad and we grateful for him to do that. And actually we needed more cooperation with them, with any charity, with any foundation charity, because we having target, and this target is the helping Somalian people, because you know the health center, the health sectors in the Somalia is under structures, not between infrastructure. There's no infrastructure in Somalian health sector. So anyone can give funds to the any foundations, any foundation working in Somalia, Alpha Trust on any foundations, we will be making great. والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Thank you for you and people for this.